Ku dhowaad 2 toddobaad ayay shaqaynayaan garsoorayaashii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii baarlamaanka Hirshabeelle uu kala diray garsoorayaashii horey uga shaqaynayay maxkamadaha. Maanta ayaan u kuurgalnay qaabka ay u wadaan shaqada iyo sida ay wax uga bedeleen hanaankii markii hore ay ku shaqayn jireen maxkamadaha, taas oo dhaliilo badan loogu jeediyey garsoorayaashii horey uga shaqaynayay. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar, Sheekh Xuseen Macalin Xasan, ayaa sharaxaya dhibaatooyin uu arkay tan iyo markii uu fariistay maxkamadda degmada Jowhar.
Waxbartooda caqabada inkastoo aysan badnayn way jiraan. Waxaa ka mid ah in qof galkiisii la waayo kale, dukumentiya ay dhumaan. Waxaa ka mid ah in dad maaragtay hadal lagu kala baxshay wax dukumenti aysan ka qornayn, maaragtay arrintii aada loogu jahwareero, maaragtay xukunkoodii iyo cadeymo aanan laga hayn, dukumentiga aan la diyaarin, iyo kuwa dukumenti gal iyo wax loo sameeyo say sheegayeen galal u furaayeen, warqadihii koobiga ayaga ay wataan, haddana galkoodii meesha uusan aalin. Culeysyo noocaas waa iska jiraan, laakiin inta badan waan isku soo dhadhaweynay. Maaragtay maalin walbana uun kisaan xallina, haddana waa meelo fudfududay noo maraysaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Xuseen Maxamed Cismaan, ayaa dhankiisa ka hadlay dacwadaha ugu badan ee maxkamadda gobolka soo gaarayay intii uu ku sugnaa. Waxaa kale uu ka hadlay qaabka ay u shaqayso maxkamadda.
Maya, caqabada aada ma u badnaa. Wankastoo caqabada yaryar ay iska jiraan, haddana wax saas usii booray ma ahayn, sababtoo ah maxkamadda waxay ka mid tahay darajada koowaad ee nidaamka maxkamadaha. Iyadu qadiyadaha maxkamadda degmada ay qaado qadiyada ka waaweyn ayay qaadaa. Sidaas darteed ma badneen caqabadaheeda, inkastoo ay jireen galal isku dhexyaacsan oo un kala xadaysnayn, ama bila ha ahaato ama sanadla ha ahaato, oo aan iyagana dib habeynteeda iyo waxaas aan nidaaminaynay. Maxkamadda intii aan joognay kiis dil ah ama kiis dhac ah oo haddana soo gaaray ma jiraan, laakiin waa ognahay in ay gobolka ka dhaceen. Waxaan rajaynaynaa inayna soo gaari doonaan, aan xalin doonana. Waa ay jiraan galal aan kusoo gaarnay ee dacwadood ay dhex joogtay, kuwa bilow ahaa iyo kuwa gabagaba marayay, kuwa xukuman oo ay ka dhiman tahay fulintii, intaasba way jiraan. Iyaguna waxay u baahan yihiin in aad xaqiijisid, maadaama aniga meesha ay dad kale joogeenan joogin oo hadda dhowaan nimid, wixii isla markaas nidaamka cadaaladda ah ee saxda ah maray sidooda ayay u socon doonaan. Wixii isla markaas xoogaa oo ama markhaatigooda ama waxyaabihii kaloo loo cuskadayba oo ay wax ku jiraan, iyadana waan fiirinaynaa, laakiin waa wixii dacwad ah ee socday. Wixii hore ee ay maxkamadda hore u xukuntay dhammaysay way dhammaadeen kuwaas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur, ayaa sheegay inuu la kulmay caqabado badan oo ay ka mid tahay xukunno laba dhinaca oo horey maxkamaddu ay u riday iyo arrimo kale.
Culeysman waa jiraan. Waa weli hadda culeysmankana soo gaaray waxaa kamid a in ay noo yimaadeen dad mataqaanaa xukun wata oo fulin ay ula jirto, xukun iyo fulin isku wata, oo maxkamaddii naga horeysa ay xukuntay, isla markiina ay ka daba timid haddana qof kale oo isla booska naftirkiisi xukun iyo fulin kaleeta ka daba wata inay yimaadiina nagu dhacday. Waa jiraan culeysmo noocaasa. Faylalkoon isku habaysnayn iyo adiga dacwo inta la xukun la xukmay, xukunka bacdi haddana dib looga noqday iyo waxyaaba noocaasa waa noo yimaadeen. Weli way taagan tahay. 2 maalin mise maalin ka hor ay noo yimideen dadka noocaasa oo xukunada iska daba wata. Culeyskoodii ilaa weli waa taagan yahay, waana waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala inay meel fiican mari doonto, annagoo la kaashanayna madaxda sare ee maamulka uu leeyahay, inaan mataqaanaa si fiican ummadda u kala bixi doonaan rajeeya haddii waa la helo insha Allah.
Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolka ayaa horay uga cabanayay go'aanadii ka soo baxayay maxkamadaha, waxaana jira dad maxkamad u aada halka la yidhaahdo Gamboole oo ay ku taallo maxkamadda ay leeyihiin Shabaab, inkastoo garsoorayaasha cusub ee maxkamadaha gobolka aanay weli war ka soo saarin dadka dacwadaha u aada halkaasi. Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka Dalsan, Jowhar.